Hooyadan sidoo kale waa la hadlay iyadana, waan ku dhegeysanaysaa sheekh. Sheekh, waxay tiri wiil ayaan keenay qurbaha, wiilkii waa iga halaabay, shaqo iyo ischool midna ma aado. Waxay tiri khamrigana wuu bartay, isaga keligiisaana dhalay bay tiri, oo dad oo dhan aan ka dhalay. Aad baan uga walbahaarsanaya wiilkaas. Intaana Minnesota keenin wiil fiican oo diintiisu aada u fiican tahay oo tukada oo qur-aanka barta uu ahaa bay tiri. Waxaa sabab u noqday saaxiibo xunxun oo uu bartay oo u horseeday fidnadan uu galay. Sheekh, maxaad igula talinaysaa oo yeelaa? Wadankii miyaan ku celiyaa? Waan ku celin karaa bay leedahay. Maxaan yeelaa oo aad tala isiinaysaa? Fadal sheekh, baaraka allahu fik.
Bismillah. Ugu horeynta Ilaahay canugaas Allah hagaajiyo. Ilmaha waa beer xanuun, hadday halaabaan waa aada iyo aad iyo aad ay xanuun u tahay. Hooyada waxaan Ilaahay u baryaynaa subxaana watacaala, aamiin dhaha dadka muslimiinta ku jira meesha, Ilahay wiilkaas ha hagaajiyo oo saalix Allaha ka dhigo, Ilaahayna meeshii uu ku hagaagi lahaa Allah waafajiyo subxaana watacaala. Hooyada ana waxaan kula talin lahaa inaad ku celiso wadanka. Haddii aad ku celin karto, immediately ku celi wadanka insha Allahu tacaala. Weliba maaragtay insha Allah tallaabo aan hesitation lahayn insha Allah qaad haddii Ilaah yirahdo. Ku celi wadanka, ha ku raaco wadanka. Muxuu meeshaan kugu noqonaya? Meeshaan canug baaba oo dariiqyada yaalla meeshuu ku noqon lahaa ama wax jini iyo wax jini kuusoo yeeri lahaayeen, ku celi wadankii haddaad ku celin karto insha Allahu tacaala. Ilmaha saasna wadankaa lagu celiyo. Wadanka waxaa dhici karta markii la geeyo environmentiga xagga waa ka duwan yahay environmentiga, authorityga waa kula kaalmeynayaan, waa kula maaragtay tallaabay ilmo badan oo saas ku hagaagaa jiro. Marka waxaana uu ka dhexbaxaya khamrigan iyo daragan iyo jiritaankan, environmentigan aadka u xun oo aadka iyo aadka ilmaha u baabi'inayo, oo gabdhihiina ay baabi'inayo, wiilashii baabi'inaya, wixii o dhan wax khayr lama aha. Marka insha Allahu taasaan ku dhihi lahaa. Ilaahayna subxaana watacaala saalixa ka dhigo, Ilahay uu soo celiyo diinta qalbigiisa iyo xaqa, shartana Allah ka xifdiyo. Billahi tawfiiq.